Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay Suguweyre, halkaad igala socotaana waa mediaha baraha bulshada aanu ku isticmaalay, Suguweyre Media. Maxaa farqiga ugu dhexeeya geerida Jenaraal Sheegow Axmed Cali iyo geerida Jenaraal Cismaan Xaaji Mursal Kaarabiin? Farqiga u dhexeeya beelaha Jareerweyne iyo beesha Eylo ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sida aad la wada socotiinba, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday Sheegow Axmed Cali, Allah u naxariistay, oo markaa Kaawagoday deganaa. Waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya sameysay xakun in iyo kuwii ciidankii la joogay generaalka in ay xabsiyo kala duwan iyo sanado kala duwan ay ku kala xakunto. Hase yeeshee beelaha Jareerweyne oo markaasi dhiigooda uu aada u kacsanaa, xamaasadaysnaa, ayaa ka dhiidhiyay xakunka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maxkamadaha dowladda federaalka ama maxkamadaha sare ay soo gaareen ee generaalka iyo ciidankiisa ay ku xakumeen. Beelihii Jareerweynena xamaasadooda aad bay u kacsaneed, laakiin dad siyaasiyiin ah ayaa ku awrkacsaday oo ka faa'iidaystay weerarkii dowladda ee generaalka ku qaaday. Maalmo kadib waxaa geeriyooday, Allah u naxariistay, Genaraal Sheegow Axmed Cali oo markaasi aad ugu xanuunsaday xabsiga. Geeridiisii kadibna waxaa la arkay dadyow siyaasiyiin aan iraahde oo ku awrkacsanaya beelaha Jareerweyne, dhiigoodana ka gadanaya. Generaalka, Allah u naxariistay, waa la duugay. Beelihii Jareerweynena sida ay xamaasadoodii ahayd waa ay dhicisowday. Wax la qaban waay, wax la qabtayna ma jirto, wax la qaban waayna ma jirto. Mahadii ha ka gaadhee, ciidankii markaa generaalka lala xiray ee 23-ka wiil ahaa ayaa lagu guulaystay in xabsigooda ay soo dhammaystaan wakhtiyadoodii kala duwanah ee ay ku xukuntay maxkamadda ciidanka qalabka sida, iyo muxuu ahaa cafisyo kala duwan iyo howlo fara badan oo ay qabteen dad siyaasiyiin ah oo markaasi ayagu dana kale ka lahaa. Waa la soo deeyey sida ay wararku nagu gaarayaan, balse waxaan rabaa aniga aan arrintaasi aan ka hadlin. Maxuu yahay farqiga u dhexeeyo geerida iyo xamaasadda beelaha Jareerweyne ay u qabeen Sheegow Axmed Cali iyo geerida iyo xamaasad la-aanta beelaha Jareerweyne ay u sameyn waayeen Genaraal Cismaan Xaaji Mursal Kaarabiin? Cismaan Xaaji Mursal Kaarabiin oo ka dhashay boqortooyada qowmiyadda Sagaal Eylo, kuna midaysnaa ama kuna astaanaysnaa dowladda federaalk Soomaaliya, taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee degmada Buurhakaba, ayaa maalmo ka hor waxaa soo weeraray, ama 24-kii bishii Agosto ama bishii Sebtembar aan yidhaahda cafwan, xoogo ka tirsan Al-Shabaab, kaasi oo meesha ku geeriyooday asiga iyo shan wiil oo markaa generaalka la dagaalamaysay. Beelihii Jareerweyne xamaasadoodii ma aynan kicin. Maxay tahay xamaasadda beelaha Jareerweyne u kacaysa Sheegow Axmed Cali, laakiin aan u kacaynin xamaasadda Genaraal Cismaan Xaaji Mursal Kaarabiin? Annagu haddii dhalinyarada Eylo aanu u hadlayno iyo dhammaan aftahanyanada iyo waxgaradka beelaha Eylo ama waxgaradka beelaha ku abtirsada qowmiyadda Sagaal Eylo, waxa aanu leenahay generaalkeenii waa uu geeriyooday, hase ahaatee waxa uu nooga tegey rag asaga noo bedela. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Halka aad igala socotaanna waa bartayda Suguweyre Media. Waan idinkaga mahad celinaya sida qiimaha badan barnaamijkayga aad u daawateen. Maca salaama.